Gelin karin soo noqda. Sida wasiirka cadaaladda waad aragteen, Najiib waad aragteen, Hindi say u soo laabteen oo guryo noqod u sameeyeen. Xerada reerku ka guuro, xooluhu way kusoo guryo noqdaan. Dhulbahantii hadduu ka baxay Puntland oo yidhi waa ka baxnay, dadkiisii halaal buu usoo laabanaya. Barkhad iyo wasiirka cadaaladda kaga markhaantiya. Haddaan caawa dhahno waanu magacaabaynaa wasiirada waqooyi bari jooga, haddaan caawa dhahno isku shaandhayn baa samaynana oo magacaawno, maqribka gaari soo raacayaan, Garowaa subaxii laga helay iyagoo la dhaarinaya. Exactly why? Lana way soo gurya noqonayaan. Xoolaha guriga laga guro ku gurya noqda. Exactly, guryo noqod baad samaynaysaan. Kelmaddaa guryo noqod dadka looma adeegsado, biniaadamka xoolaha loo adeegsada. Simply waa soo gurya noqonaysaan. Maxaa idin keenay meeshii la idinku caynaysa oo lahayn waa Hindi? Maxaa idin keenay? Weliba isaga laftigiisii miyayna baadi lahayn? Taas waa qodob oo meeshii kama maarmaysaan, waa soo gurya noqonaysaan. Qodob labadaa idinku celinaya. Waxaa la isweydiin karaya, maxay Cabdinaasir oo taas u dhacday? Why? Qodobkaasaan kaga baxay ee dulqaata. Waxaa la isweydiin karayaa, Cabdinaasir oo waay Dhulbahanta hadday maamul yeesheen oo ay Puntland bahdilkii la baday. Yes, waa lagu bahdilay Puntland. Yes, waa lagu bahdilay. Gabadha Carab Saalaxayd maxay tiri? Doorashadii baan tegay oo waxay tiri Dhulbahanta waxay sugayeen inta madaxweyne ku-xigeenka la gaaray, madaxweynaha uma tartamaan bay tiri. Waa lagu bahdilay, yes. Waana ugu talagalay inay saa ahaadaan, leanna labadii 21aad ayaanu ka aarsanaynaa. Labadii 21aad ayaa u diray? May hadday cid raacayaan, annaga man raacaan. 21 sanana Mareexaan bay daba joogeen, 21 sanan ogaadeen. Waayo annaga 42daa sano noo daba joogi waaye? Annagana guul baan gaar kolle haddii lagu shaqaysanayo, waayo ay annaga 42daa sano noo gelin waaye annaga Hartiye? Kolley haddii ay uma dabagelayaan, 21 sano kale ku dareenoo Isaaq bay daba joogeen, waa 63 sano. Waayo ay annaga noo gelin waayeen? Guul baanu gaari lahayn be, shaqaale la'aan baan heshay. Waay hadday ummad kale gelin lahaayeen, wallahi inaan baadileen Dhulbaanta waa u naxariisan lahayn. Laakiin inaanu qaabkan bahdilka aan ula dhaqmayno, waay? Laanno 63 sano waxay geliyeen ummado kale. Marka anna waa inaan 63 sano oo soo socda aan meel baas geliyaa. Hadda waxay yidhaahdeen, waay ay arrintan u dhacaysaa, Cabdinaasir? Su-aashaas ka jawaabaya. Waxay u dhacaysaa, wax aad tax ka qaataan ama cashuur ka qaataan ama airport ama deked ma lihidin. Tusaalena waxaa kugu filan dowladdii Xagla Toosiyey way isu dhiibtay oo hal wasiir Isaaq looga siistay dowladdii dhammayd oo Xagla Toosiyey. Waay wuxuu cashuuru waayey? Barquu la cararay, wuxuu yidhi dowladdii dhan baan wadaaye, wasiir iigu bedela. Wasiirka caafimaadka loogu bedelay. Waa taariikh dhacday. Waay Hargeysuu la tegey nin Habar Jecla ah madaxweyne ahaa, isagoo weliba shilke beebe taangiyaal lagu laayay magaaladii uu ka soo jeeday oo ahayd Kalshaale dhulka lala sameeyey sida Gaza oo kale, ayaa haddana lagu yidhi iska forget about that, soo xeree, wasiir qaado. Wasiir baa dowladda dhan la siistay. Dowlad baa ka dambeysay, saddex wasiir bay ahayd, saddex madaxweyne bay ahayd oo rotation ah, rotating president. Waa markii ugu horreysa dunida la maqlo. Nowhere else adduunyada ay ka shaqaysay. Iyagaa tijaabiyey, fashil bayna ahayd. Waa Indhasheel, waa Binde, waa ninka la dhihi jiray Axmed Karaash. Markay wadeen 6dii bilood nin walba marka u dhamaatay, ayaa kii ugu dambeeyey Axmed Karaash buu ahaa. War waxaan cashuuraan waaye, isagoo ordayo luganayo Garowan ogiyo Garowa lagu soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha gudaha la siiyey. Eg, waa from madaxweyne maamul goboleed to wasiir maamul goboleedka lagaga raadsaday. Waa dowladdii labaad oo saa ku burburtay. Tii saddexaad, Allahu naxariistee, Seediga Cali Khaliif buu ahaa, wuu qaatay. Wuxuu yidhi isagu intuu saa u eegay labadii hore dowladihii hore burburay ayuu la yaabay. Waa meesha aan eego maahmaahdii ahayd ninkii dadqalka ahaa oo wiilkiisi yaraa nin dadqali ka qaatay, wuu ka soo dhigay cunugiisi yaraayo uu ka soo dhigay, uu arkay cunugii dhuuntaa jaban already waa la qalay. Cunugiisii buu kariyey, cunugii uu shiilayo ayaa islaantii soo kacday. Waxay tii, war waa maxay hilibkaa heshay? Soo intuu hilibka cunuga qayb u tuuray ayuu yidhi, waa dhashaadii iyo dhila dhaandhaantay dhunkululxuso. Waa dhashaadii oo dhilo dhaandhaantay dhunkululxuso buu yidhi. Hilibkii oo dhayla buu siiyey cunugeedii bay cuntay. Markaas ruux macaanaasuu yidhi, waa cunugaagii oo maxaa ku dhacay? Nin baa qaatay oo caawa dilay bay. Marka annaga waa ka soo dhigay, waynu karsanay. Allah naxariista profesorku markuu arkay tii Xagla Toosiye, markuu arkay tii Indhasheel iyo Biindhe iyo halkay ku dambaysay Axmed Karaash, ayuu wuxuu yidhi, war wixii aan dhisaayayba hadday saan u baaba'day, waa dhashaadii dhila dhaandhaatay dhulkululxuso, anaa madaxweyne isku caanshoy. Hargeysuu la tegey, isagu waxba kuma bedeleen. Hargeysuu la tegey, wuxuu yidhi, qaata dowladdii, waata waan wadaa. Waayo u wareejiyey profesorku.
Aqoontii waa ka dhergsanaa, khibraddii technocrat buu ahaa, weliba highly educated buu ahaa. Soomaalida waxaan oran karayaa one of the, maaragtay, one of the top educated buu ahaa oo Soomaalida ah. Elite buu ahaa, labeenta Soomaalidu ka mid ahaa. Hadduusan one two three noqonayn, dadka ugu sarreeya Soomaalida, aftahanimo, khibrad, aqoon, dhinac kasta uu ka dhisnaa, laandheernimo, yani nin yani ya meeshii madaxdii Daaroodku ka mid ahaa, nin Bahar Saa. Waxaad isweydiisaan, ila anigu dhashi Maxamed Cali Shire iyo Boqor Ismaan iyo Keenadiid baan ahay. Ya ha waxa weeye saasaan waxaan u ahaa anigu wax dagaalamaya oo bile oo laga cabsanayo oo ummadda wax u yeerinaya, dhigtayd garaynaya, laakiin ma aanan ahayn baari yar oo ku haya nama duufsan Sheekh Maxamedka duubka noo xiray, annagaaba diinta iyo sharciga daarib ku ahayn. Annagu halkaa ma taagnayn. Qaarna ay intay carareen lafahoodii la carareen oo ay ka samreen kuwii kale oo ay lahaayeen u digay oo u digay duulka waa loo dan leeyahay. Balil meesha lagu doorsan yahay waxaa daliilkii duqaydii badnayd oo ku lumay duuds iyo jeedal. Odayaashiinaa la uleynayo soma, duqaydii badnayd oo ku lumay duuds iyo jeedal, damanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay Cali Dhuux buu ahaa.
War awow, mayg baa lagu qaato, waa dhooqaysanaysaa.
Haa, mid xun Deni baaba waxaa la yidhi lo dabacad xumaa, looduu iibin jiray, dibi baa ka dhintay, waa uu ooyey. Ma maqlayn miya? Dibi mayg xun baa laga qaatay. Ikaadi, ikaadi. Wuxuu lahaa bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkii ah. Hee, waa sida maanta Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud loo daba ordayo oo rabaayadda loo yahay. Bal in meesha lagu doorsan yahay waxa uu daliilkiiya buu yidhi. Hee, Cali Dhuxo, duqaydii badnayd ee ku lumay duuds iyo jeedal, damanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay, sidii bay u daba roorayaan daalinkii rogay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maantana Xasan Sheekh, war shalay baan waxaan ka dhigay wiilkii huunada ahaayo arabikhda beeranayay oo reer Samatar oo ina guuxaa iyo labi sagaale iyo ka yimi ayaan ka dhigay. Kadrid ka deg waryaa, ka deg aan la iri. Oo markhaanti waxaa igu filan nin odaya baa Qardho noogu yimi, cajaladdaa u duuban tahay. Wuxuu yidhi shalayna Cadda Muusaa dhulkayaga laga qabsaday. Waa nin oday oo muxtarima. Maantana Deni baa soo celiyey oo Cismaan Maxamuud. Ya Deniyow, shalayna Cadda Muusoo adeerkaa ah baa laga qabsaday, maantana adigoo Deni oo Cismaan Maxamuud aa soo celiyey. Hadday Cismaan Maxamuud kale ahaan lahaayeen ma soo celiyeen, laakiin qolyaha annagan baa Dhulbahante ayaa ku dagaalamay. Wallahi waa la xoreynaya Dhulbahante. Maxaa dhacay? Islaantii birkadoodna dhashay ma daanyar bay ahayd? Soo bini aadan ma ahayn? Ya oo hilibgeelka na siisay xoogaa. Deni waa dabacadi xun lagu leeyahay. Hilibgeelkii ayayday Xaadsan na siisay wa ya ayayday Xaadsan, ayaydii barked, hilibgeelkii ay naga dharjisay baa dabeecadda Deni intaa waa lagu qaadanaya. Hilibgeelkii badnaayo laga dharjiyey buu koy madaxa ku dhuftay. Ilaa hadda ilmaha iyagoo ka soo baxa hilibgeel aad u badan baa lana siiyey. Baal baan dad xoogaa waa yara weerarsan tahay, iska xanaaqaya. Marka xanaaqaas dee xaggu naga soo raacay, bahal baa toban dhan baa qabtay. Hadday Cismaanka kala ahaan lahayn ama Majeerteen kala ahaan lahayn, maba la xoreeyaanba. Laakiin xoraynta waxaan u xoraynay Dhulbahante oo hoonadii wadatay ku shaqaysanaysay aan uga dhignay 21-ka sano, aan ku nidhi dhig 21-ka baa dhacay. Maxaa dhacay? 21 ka badan weligood baa lama gumaysan dadka iyaga reer ayagaya. Maxaa dhacay? 21 sano wiilkii yaraa baa watay oo ogaadeen oo sida Al-Shabaab kugu shaqaysanaya. 21 sanona kii Mareexaan baa ku shaqaysanayay. 21 sanona qoladan hoonadaa ku shaqaysanaysay. Dhiga xilligii baa la gaaray. 63 sana u xirmay, 63 years oo qoloba maalin ku guuraysay. Waxaa la yidhahdaa maliibaanayaasha lagu liibaanay. Mar saddexdaa meelood meel la guul kama keenin, saddexdaba iyagaa dib u cunay. Siyaad Barre waxay uga carareen meesha la yidhahdo Muqdisho, annagaa ka badbaadinay. Welishii eenayo SCDF Dhafarqiiq baa ka badbaadiyey. Waa taariikh cad waay. Annagaa ka badbaadinay, ka saarnay Siyaad Barre magaalada Muqdisho. Waxaa ku hartay 21-ka sano Sayid Maxamed markuu jabay oo ayagii mayka ka daba qaatay. Cali Dhuux soo ma oran, ma ahayn ninkii ka daba qaatay mayka oo yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray.
Waa kaaga soo horreeyay oo lagu ixtiraamay Mike-kana.
Inaadeer u kaadi.
Ku jira walaalo, 2026 ka hadal adiga dad Qubuuraad faranaysaa.
Inaadeer u kaadi. Inaad u kaadi, hadday qabro kale kuwayagooba qabriya ku jiraan.
Masaasa qalbada kuu shabanta inaad mawduuca ka hadal, qodobkan ka hadal hadda dadku isweydiinayay.
Inaad yidhi muudgal, muudgal. Inaad yidhi Cabdullaahi Yuusuf qabriga ku jiraaye, Boqor Ismaan muudgal. Yaa ku weydiiyey waxa adiga mahiidkaa idin wada gaaray? Yaa Ilaahayga yaqaan. Micid baa muud ku soo baxday caawa dhan markaa hadlaysan oo isu dhidhibaysan idila hadashay.
Ya masaasaa u jilicsantihiin? Waa waxaa dagaalkii hadda 2023 markaa ku jirteen mid u ooyey oo yidhi nacan baashaan in adeerkii ahay, war waa maxay? Oo mid kale isku kaadso u yidhi Isaaq baa abtiyaashay ah, oo maa walba abtiyaal lasu ahayn, waxay dhan baa soo abtiyaale. Ya yani waa maxay galja? Oo mid dumarka ugu dhex jiray sanad dhan baa mid dumar ku dhex jiray oo dhahayo kuwiinku boodo, kuwiinku boodo. War maxaa ahayd? Waa hadda maa la ogaaday mise waa nin raga wax oo ku dhex jira dumarka? War maxaa dhacay? Saali Jarmalku degan yahay, waa nin oo ma garanaysaa dayax ba almaadin yihiin. Weliba yaa fashilay ma taqaanin? Lama ogeyn. Mid waxa buu fashilay qaboojiyaha baa wacay oo life ka wacay oo yiri: "Waryaa, war Cabdifataax, ma adigaa ninkaani?" "Haa haa, waa anigii." "War kaamaradaa kugu furantay." War sanad dhan baan dumar ku dhex jiray. Kuwiinku booddaa la yidhahda. Waa waxa hadda ay garaadku uga soo baxayo baalka qol uga soo baxayo muudka inaad muudka xejiso jilaaca waan idinku ogeyna inaad jilicsantihiin. Ya mahad xambaashaa in adeerkaya. Iyo mid xataa isku kaadiyey Isaaq waxay u bixiyeen dagaalkii kaadi weyne, iyo midkii ooyey Isaaq waxay u bixiyeen dagaalkii oohin badane, iyo kii baraaqsado yiri mahad cambaashaa in adeerkaya. Ya Isaaq waxay u bixiyeen dagaalkii baraaqsade. Waxaa kaaga daran Isaaq waxay dagaalo diiwaan gelinayaan. Waniba nimanka ayaa noo soo diray, balaayada ayaa noo soo diray, wax ma hayaan, biniaadanba maahay. Meel kasta waxbay diiwaan gelinayaan, magacayan bixin. Moogta dagaalada lama qaado ilaa magac loo helo. Ya hadda kan socda waxaa la Epic Fury baa la dagaalka, Epic Fury operation. Unless you, maxaa la yidhahdaa, dagaalka aad name garaysid lama qaado. Isaaqu dhinaca ilbax bay ku yihiin, asalkooda Yuhuud iyo balaaya iska soo jeedaan iyo waxbaa iska dhalay. Anyway, warin maadeeryaalow, anigu waxaanu Xasan isku hayno waa wax la garanayo, laakiin idinku baarinimadiina aad historically u leedihiin, historically ya oo hadda aanan doonin haddii aan ka hadlo laga yaabo anigana aad ila yaabantihiin. Maxaad u tahay weligaa wax keena diida oo bila oo ummadda hogaamiya? Way aa sidoo kale baari u noqon weyda. Maya, maya, no, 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 no. Aniga maba dhacdaba, maba dhacdaba. Maanta Soomaaliya kan wax qaribaya, haa, haddii anaa wax qaribaya, Siyaad Barre mucaarad baa ku ahayd, haye. Sayid Maxamed mucaarad baa ku ahayd, haye. Xasan mucaarad baa ku ahayd. Farmaajo adaa eriye, kan adaa eriye, wax kasta ma qaribaysaa? Haa. Bas fawdaawi baan ahay, fawdaawi. Ninka ragga ah waa ninka wax deedi kara, wax indhaha ka qoryan kara. Hadda Maraykan maxaa lagu lala yaaban yahay? Wax kasta indhuhu ka qoryanaya, wax kasta indhuhu ka qoryanaya. Maxaa dhe? Leanna duu xil waqtigiisu ku jiraa. Ya at the peak of wuxuu ku jiraa magarse waqtigiisa ku jiraa 200 sano iyo 260 meelahaasuu jiraaba dee. Marka peakii wuxuu ku jiraa meeshii qimada ahayd buu ku jiraa, at the pinnacle of magaranaysaa oo agekiisii buu ku jiraa. Marka waa inuu ku shaqaystaa. Annagu Soomaalida iska daa Daaroodka eh, Soomaalida dhan baan waxaan rabnaa inay naga dambayso, la yidhahdo waxa ayaa sameeyey haddaanay shaqaynayn. Waxaan rabnaa haddaanan annaga xukuumadda hayn ama prime ministerka ama madaxweyne mid unaan ahayn inay fashilmaan. Wuxuu yidhi haddaad talisid oo lagu diido in la jabo ma jecesha? Innaga haddaanan prime ministerka ama madaxweynaha ahayn waa in Soomaaliya fashilanto si naloo yidhaahdo this is real what it is. War u celiya balaayadii waxaan taqaanay. War raggii Rashiid iyo Rasaaq iyo lahaa u celiya, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid rag lahaa. War u celiya balaayada dadkii wadan jiray. War waxaan dadkii wadi jiray aawe? Gaariga ninka wadi jiray ha loo dhiibo. Laakiin nin geel iska maalayay, nin laga yaabo inuu meelihiisaas ma garanaysa Afmadow iyo geel iska dhaqanaya iska lahaa ya, iyo mid laga yaabo inuu meelaha Buurlay geel iskaga raacay oo maalinba xagga u cararaya, maxay dowladnimo ka garanaya? Ama mid laga yaabo inuu meelihiisa quulle iska foganayo, ma garanaysaa, kabacdi accidenti wax ku noqday 21 sano meelaha taagnaa oo waddankiiba kala diray. Soomaalidii kalena waxa weeye dee maaragtay kuwa un baan eetiyey. Haddaanu talada u hayn lahayn Daaroodka, Soomaalida kale ma kala tagteen. Laakiin intii 21kii sano aanu talada ka maqnayn ayaa Soomaaliya kala tagtay. We knew that exactly, we knew that. Why? Maxaa isu soo haray xukunka? Waxaa isu soo haray saddex reer oo la yidhahda MOD. Dadka waan ka dabageynaya. MOD du 21kii sano ay xukunka hayeen, oo dee xukun ma ahayna, waxaa la yidhahdaa xilligii waxaa la yidhahdaa rejiimka ama waxaa la yidhahdaa militariga. 21kaa sano saddexda reer, saddex reer oo cuqdad qaban bay ahayd. Ma emtaa ugu cuqdad badan, ma owdaa ku sii xigtay, ma dhiidaa ugu dambaysay? Kolley sida loo kala dambaysiiyey ayay u kala darnaayeen. MOD baa loo bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya oo gees ka gees dimuquraadiyad iftiimayso oo dadka la doorto oo qofka Soomaaliga ah uu doorto qofkii uu rabay inuu xukunka geysto ayaa hoggaankaasaa socday. Hal maalin baa shil dhacay. Ma Soviet Union baa ka dambeeyey?
Mise NATO ka dambeysay? We never know. Laakiin inqilaabyadii badnaa oo Afrika ka socday oo labadaa awoodoo doonayeen dunida kale inay iyaga dhinac u raacdo, laakiin neutral waddan ah la diidayay. Cabdirashiid iyo Cigaalna waxay taagnaayeen: annaga neutral baan ahaanaynaa, waxaanu ahaanaynaa waddan dhexdhexaada oo aan labada qolo midna la jirin. We're not gonna maaragtay go with this block oo ah ee NATO iyo blocka kale oo ahaa Sovietka, midna ma rabno labada block. Annaga waxaan rabnaa inaanu gaar u taagnaan. Marka dilkaas bay ka faa'iidaysteen saddexdaa reer MOD. Waxaa la yidhaahdaa xarigga yaa bilaabay in dadka lasoo xirxiro, la yidhahdo ah siyaasi hebel ha la xiro, wadaad hebel ha la xiro, xataa culimmadii loo dhaadhaco oo la yidhaahdo markii ugu dambeysay yaa bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa owdaa bilowday, leanna waxay rabeen in meesha lagu kala tago oo D-da iyo M-ta waddanka Soomaaliya u badnaa. Marka iyagu maadaama aysan waa iyagii lahaa xorriye ninga ha guursado, waa iyagii lahaa. Owdu waxayba taagnaydba. Sangu baa la weydiiyey, war ka warran baa la yidhi waddanka miyaadan? Markaasuu yidhi miyaad u dabaaldegayn? Markaasuu yidhi xornimo ningaya ha guursado, anigu xorba ma ahide, Gaarisa iyo Jigjigaan ku bahdelinahay buu yidhi. Ow maba bahdelinahayba waay. Marka inaan labadan meesha ka qarribaan rabaa oo si haysan uu ka xumaaba xorriye ninga yahay guursado, isagii meesha afka u gambeeyey. Labadanna ayagaa raba inay isdhaafiyaan oo waxay taagnaayeen, qolana waxay taagnaayeen warniyo dad baan rabnaa inaan ka aarsano oo ka baqayna xukunka inaan naga qaadaan. Marka maxaa samaynaysaa? Dagaal baan wadaynaa. Last minute waa ayadii 91-ka afka dhigatay. Annaga marka afka inay dhigato dan weyn baa noogu jirtay. Maanta Puntland saan ma u dhisnaan lahayd? Soomaaliya ma hogaamin lahayd? Gaalkacayo ilaa Boosaaso waa 750 kilomitr, 33 degmo oo dhisan baa ku jira, 33 degmo oo adeegii servicekii dowladnimo u dhammaystiran yahay. Oo maanta haddaanu Puntland ka dhigno nation state, waddan ka dhigno nation state, waa dhammaystiran yahay, nation ahaan iyo state ahaan labadaba waa u dhammaystiran yahay. Haddaanan Soomaaliya ayan burburteen oo at the hands of MOD ku burburteen, maanta hore markaa ma gaari lahayd Puntland? Maya. Maanta ummadda annagaa hogaamina Soomaaliya, cid aan Puntland ahayn ama Majeerteen ahayn oo hogaamin karta male. Lana we prove it, waan caddaynay, we proved it. Waxaan kale oo soo haray.
Uu maanta helo Jubbaland si kale kuma soo noqonaysa gacan kaga Koonfur Galbeed iyo dadka masaakiinta ah dee uu ku duulay uu qabsaday ee markii horeba dee dowladnimada ogolaa iyagu ku biraysnaa sida reer Waqooyi Bari. Waxa weeye dalka wadan xaafadda labaad aan ilaaway ina waa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Barina waxay u dhinteen iyo magaranaysa hadafkooda way garanayaan, laakiinse waa lama jara habaabinaya oo haddeerto waxa weeye dee dhinacyo labada dhinacna waa lagaga jiray. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisuna dana gooniyuu ka leeyahay. Laakiinse waxay u dagaalamayaan waxa weeye waa hadaf guud oo Soomaalinimay rabaan, laakiin wax kale oo Soomaalinimo ka dhadhamaysaa ama hadaf guud oo gooniyaha ay leeyihiin ay jirtaa ma jirto. Puntlandna hadaf gooniyaha ay leeyihiin ma jirto. Jubbaland hadaf gooniya ay leedahay ma jirto, laakiin Somaliland waxay leedahay hadaf gooniya. Waxa weye reer Waqooyi Barina hadaf bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed isleeyihin waad kala mid tihiin, laakiinse kala mid maaha, iyaga keligood baa ku daalaya. Mid baana idin weydiinayaa niyahow, horta anigu nin politician ma ihi, wax badan baad iga aqoon runtihiin. Waxaan idin weydiinayaa federalismku ma wadamadaba oo xuduuda wadaago oo yacnihii uu dhex mari karayo yacnihii isdhexgal siyaasadeed, mise waxa weeye kala amar qaadato oo loo baahan yahay federaalka in la hoos tago oo madaxweyne waliba iyo qof waliba, gudoomiye waliba inuu dowladda federaalka hoos tago oo amarkeeda qaato, isagu wixii codsiga uu gudbisanaya isagay taallaa ee marka hore inuu digtoonaado amarka qaato miya, mise waa dowlado derisaho awood wadaagaho, ma garanaysaa, aan waxba wadaaginaya, yacnihii uu ka dhaxayn karayo siyaasadda uun ay ka
Okay, halkaa iisoo dhig, waa kaa dhacay abwaan.
iyo
Ma Puntland doorashada laga qabtay Khaatumo kuma jirto. Wixii Khaatumo la yidhaahdo annagu waan aqoonsanahay, ama ha laydin aqbalo sidii Galmudug oo dastuurka Galmudug meesha laga geliyo ha laydinka geliyo, haddaan laydin.